Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa shir berri halkan ka furmaya, kaasoo dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta iyo dalalka Midowga Yurub ay isugu yimaadeen, salkana ku haya sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa labada dhinac, iskaashigaasoo ku salaysan dhanka amniga iyo ganacsiga iyo sidoo kale xasiloonida labada dhinac sida looga shaqayn lahaa. Runtii ka qaybgalka shirkan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noo sahlayaa in kulamo gaargaar ah uu la yeesho iyo shir duceedyo madaxda ka socota dalalka Carbeed iyo kuwa ka socda wadamada Yurub. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu, madaxda uu madaxweynuhu la kulmi doono labada dhinac inaan kala hadalno oon la meel dhigno sidii ay usii joogteyn lahaayeen una xoojin lahaayeen iskaashiga ay la wadaagaan Soomaaliya iyo taageerada ay la garab istaagaan dowladda Soomaaliya. Waa mahadsantihin.